Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, kulan lagu caawinayo dadka danyarta ah oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, burburkii dowladii dhexe kadib shilinka Soomaaliga oo la daawici doono, wararkii ugu dambeeyay Laasaanood iyo Somaliland oo war ka soo saartay, xubintii sboortiska iyo Cabdiraxmaan Maxamed Oday.
Casharada iyo eebteen iska kadarti Liverpool Man United yana ka fiiriyaan hubantan sportiska.
Wararka dibadda waxaa ka mid ah dab ka kacay xero qaxooti oo ku taala dalka Bangladesh. Daawadayaal, wararkaas oo faahfaahsan dib ayaa ka daawan doontaan insha Allah.